Kumanaan dibadbaxyaal oo muujinayay sida ay u soo dhoweynayaan xukuumadda cusub ee ay yeelatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Dibadbaxan oo ahaa mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, haweenka, ardayda iyo dhallinyarada, ayagoona socod dheer ku maray magaalada Baydhabo, kadibna isugu tegey Hotel Eden, halkaasoo dibadbaxyaashu ay kula hadleen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka haweenka iyo guddoomiyaha golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ee lagu fadhaaya in cadaalad nagata, dowladdii dhexahaata ummatan dhaxaysa, cadowga koowaad oo Koonfur Galbeed lata dowladda Soomaaliya iyo madaxdiiya sarsaruu caqabadanka weyn oo Koonfur Galbeed haysata. Koobanta haddii ana siin sheega ogdiin dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa aragtay inka weyn usi madaxweynihii dalka ogdiin gobollo lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya in la dhigto oo dowladnimadii la suubiyo usi madoor ogolaadi madi la dhisin anguuri waayo dadku in Koonfur Galbeed nagadaan dowlad nagadaan diidi.
Isoo baxa iyo muujinta iyo isu dhabarjabinta aad isu dhabarjabiseen muddada halka sano iyo dheeraadka ah oo aad samayseen isku tashi aan la hilmaami karin oo aad ku muujiseen rabitaankiinna Koonfur Galbeed inay dhisanto, lixdaa gobolna aysan kala maarmin oo aysan kala tegi karin. Runtii waxaan dhihi karaa maanta isku tashigii wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd, waxayna taariikhdana waa xusi doontaa haddii Allah wajga ogolaadana. Dalka waxaa dhisa dadkiisa, intiinnan iyo inta kaleto isu timid ayaa maanta dhisi karta dalkii iyo dadkiiba. Runtii wax kaalmaar shisheeye ama dibad inaan ka sugno ama aan gacan kala sugno, waxaa nooga habboon in aanu gacanteenna wax ku qabsanno. Runtii waana ku faraxsanahay, waxaana dhihi karaa runtii Baydhabo waxaa weeye waa hormuudkii gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dadkeeda iyo dadka, waana wax aan la hilmaami karin, waa hooyadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Tihiin. Waxaan idinkaga tacsiyeynayaa ninkii dhallinyarada ahay oo xambaarsanaay calankii Koonfur Galbeed ee ku geeriyooday iyo odayaashii. Haddii aad tihiin ardaydii gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan idinkaga tacsiyeynayaa Xasan Aadan Keerow wuxuu ah.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ahayd mid markaasi dhammaanba goobaha ganacsiga iyo goobaha waxbarashaduba ay albaabada u laaban yihiin, ayagoo markaasi si weyn u soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhowaan lagu magacaabay magaalada Baydhabo.
Si kastoo ay ahaataba, bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa waxa ay si weyn u taageereen golaha xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.